Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khidadii ay Turkiya dhigtay siday u ilaaliso inaanay Suuriya aanay kala googo'in, markii horena ay ku caawisay inay dadkani ay shacabka Suuriya inay ka badiyaan Ahlu Sunna, inay ka badiyaan oo ku guuleystaan inay Bashaar al Asad iyo Alcalawiintii meesha ka saaraan. Marka maanta waxay noo soo baxay wax kaloo cusub oo ay doonayso Turkiguna ay ku dadaalayso inaana la kala googoyn Suuriya, oo aana qaybo badan loo kala googoyn, qayb sunnada iyo qayb Calawiinta iyo qayb Duruuska ah iyo qayb muxuu Kurdiga, inaan loo kala qaybin ay ugu tala gashay, khaasatan Israa'iil oo iminka dagaalkan ay ku wado iyo muxuu ahaa ay Maraykan ay ku dadaalayaan. Marka waxyaabaha ugu muhiimka ah horta inaan garano, duruuskani horta ma muslim baa mise waa gaalo? Duruuskani waxa weeyaan waa gaalo weeyaan. Kow, waxaanay ka tirsan yihiin Shiicada, waxaa la yidhahda qaybta Shiicada la yidhahdo Shiica Alismaaciiliya. Maxay aaminsan yihiin? Waxay aaminsan yihiin kow inuu muxuu ahaa inay horta nebiyo gaara leeyihiin, oo nebiya gaarkana waxa weeyaan waa shan nebiyo. Shantaa nebiyana waxa weeyaan waa dadkii dacwadooda iyaka u fidiyey oo Masar kusoo bilaabay markii uu joogay Alxaakim biamrillah, dowla Alcubeydiya la odhan jiray, dowla Alfaatimiya, magac kalena si kaloo loo qurxiyey loo bedelay. Marka dadkani waxay aaminsan yihiin inay dadkaasi Ilaahay xukunka la hayaan, Cali ibn Abi Taalib, Alxasan walxusein, inuu khaasan Salmaan Al-Faarisi, Abadar, iyo inay dadkaasi inay maamulaan dunida ay maamuli karaan waa kow. Laba, inay muxuu ahaa waxay doonayaan inaanay diin ambiye aanay iyaga kuwooda aan ahayn inaanu jirin oo diintooda inay jirto. Diintoodunbaa ambiyadii shantii ambiye ay aqoonsanaayeen, kuwaasunbaa jira, maca inuu ictiraafsan yihiin ilaa toddoba nebiyo kale, laakiin waa gaar, kuwana ka muhiimsan. Laba, waxa weeyaan inuu Ilaahay noqday alxaakim biamrillah, Cubaydigii joogi jiray xukunka Masar gacanta ku hayn jiray. Laba, inuu muxuu ahaa takaaliiftii salaad iyo soomtii iyo zakadii iyo waxaasoo dhan inaa la joojiyo iyo inaanay jirin, oo inanku oo qofku caadi ahaan karo, iimaankiisa, qalbigiisa iyo intaasaa ku filan. Dadkay aaminsan yihiin naftu inaanay mar kastaba aanay dhammaanin, qofkii dhinta naftiisu waxay u gudubtaa dad kale u gudubtaa, xayawaan bay u gudubtaa, wax kastaba ay u gudbi karto, iyo inaa weligoodii asaasiga ahaa iyo nebigoodii asaasi ahaa inuu ahaa ninkii asaasay diinta oo la odhan jiray Xamza Azazuni, oo isaguna uu Farisi uu yahay. Dadkan inta ugu badan ee waxan ay shiicnimadan iyo ay baladaas inaga timaaday waxay u badan tahay waa Yahuudi iyo Farisiintii ee muxuu ahaa ka yimaaday Iiraantan maanta aynu sheegnay, bilaad Khuraasaan qaybta ay ka yimaadeen baa ku dadaalay inay diintan ciilkii u hayay inay diintan iyo Ahli Sunna inay burburiyeen. Imbaraatoriyadoodii ay ku dadaalayeen inay diintana 1400 oo sannadood inay burburiyaan, laga bilaabo Cabdullahi ibn Sawda, Cabdullahi ibn Saba. Marka wax fiican bay muxuu dowladda Turkigu ay samaysay markii ay muxuu ay kusoo kaceen ayaamihii dhawadeed dambe ay kusoo kaceen.